Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawaca oo duleedka degmada Jalalaqsi gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada Jabuuti oo ka mid ah kuwa AMISOM iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ay ku qaadeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Jabuuti oo marayay duleedka degmadaasi Jalalaqsi gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in halkaa uu ka dhacay dagaal socday in ka badan 30 daqiiqo, sida ay sheegeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa jira khasaare kala duwan oo labada dhinac ah oo dagaalkaas ka dhashay, waxaana wararku ay sheegayaan in lix askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ay ku dhaawacmeen. Hase ahaatee Al-Shabaab waxa ay sheegteen in weerarkaas ay dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen 13 askari oo ka tirsan ciidamada Jabuuti ee howlgalka Midowga Afrika. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga gobolka Hiiraan weli kama hadlin dhankooda dagaalka duleedka degmada Jalalaqsi ay kula galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Jabuuti ay socdaalkooda sii wateen. Wararka laga helayo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoostaga ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana degmadaasi ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti. Bashiir Cabdullah Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.